Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin, sayidina nabiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sharaf bay kulligeen inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay maanta ina hor joogto wasaaraddii ugu ballaadhnayd qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah wasaaradda guud ahaan ugu mas-uuliyadda weyn marka laga bilaabo heer tuulo ilaa heer caasimadeed, iyo dhammaan noocyada ciidamada qaranka sida iyo shaqaalaha kale ee dalkaba. Waxaan dadweynaha runtii aan ku faraxsanahay inay aada u jecel yihiin inay wasaaradda arrimaha gudaha iyo iyagu isgaadhaan. Su'aalo ku xaanantaynayey ama aad jeclayd in badan inaad weydiiso, waxaa fadhiyaa dadkii kaaga jawaabi lahaa iyo hoggaankii guud ee dalka oo ah wasaaraddii howlaha, wasaaraddii arrimaha gudaha, dhammaan jananadii noocyada ciidamada. Farxad bay inoo tahay kulligeen inaynu si nabadgelya halkan isugu nimaado. Muwaadinka waxaan leeyahay, ka bogo su'aashaada, su'aashaaduna ha noqoto mid aad dadkana wax ugu tarayso, naftaadana wax ku kororsanayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu dib u bilowno barnaamijkii la xisaabtanka xukuumadda. Qaar badan baa waxay yidhahdaan xukuumaddu si transparency wasaarad kasta oo dalka ka midi wixii ay qarankan u qabatay iyo shaqada ay u hayso iyo wixii ay hormarisay iyo waxay ummadda ugu adeegayso halkan ayaa wasaarad kastaa ka sheegi doontaa. 11 wasaaradood oo horena way sheegeen. Waxaa kaloo sheegi doona 12 wasaaradood oo dambe iyo 25 hay'adood oo iyaguna madax bannaan oo ku soo jira jidka. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado waxa xukuumaddiisu u qabatay. Waxaanu rabnaa inaanu meesha ka saarno, inaanu ka saarno meesha dhangaagaalaha iyo warxumo tashiilka isdhex taaga xukuumaddii la doortay ee uu madaxweynuhu garwadeenka ka yahay iyo ummaddii dooratay. Xaq bay u leeyihiin, maxaad noo qabateen, xaggaadna geyseen, meel naqle mana dejiseen, wasaarad kastayba maxaad noo qabatay. Ummaddu xaq bay u leedahay, waana idin hor taagan yihiin, waana idiin kala baxaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.